Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay bilaabeen khaarijinta odayaasha dhaqanka ee diidan. Haddaba hore ayaan daawadayaal idinkaga heenaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo doonaysa inay mar kale ka mid noqoto xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ay kaga hortegayso odayaasha dhaqanka ee diidan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyada iyo shakhsiyaad fara badan oo xildhibaano doonaya damac ay wataan, dilal qorsheysan oo Muqdisho ka bilowdayna. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan idinkugu jeexjeexi doonaa faahfaahin arrintaasi la xiriira. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya waxaa lasoo tabinayaa in ay dhisanayaan golo qaran oo dalka maamula. Haddaba sababta ka dambeysa ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu faahfaahin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrintaasi ayuu kasoo horjeestay, waxuuna wacad ku maray in dhammaan la dhammeeyo midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi u arka mid aan wanaagsanayn ayaa kasoo baxaya magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna imaanaya magaalada Muqdisho si uu madaxweyne Farmaajo kaga celiyo midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Halkan ayaa daawadayaal warar intaasi ku aadan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu digniin culus u diray shakhsiyaad caqabad ku ah dhismaha wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleba Jowhar. Haddaba warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa wasiir Cabdulaahi oo arrimahaas ka waramayana. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaa kale oo aan idinkugu soo gudbi doonaa Boqor Buurmadow oo sheegay arrin uu abaal uga hayo beesha Mudulood. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Halkan ayaa sidoo kale daawadayaal daaha idinkaga feedi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor leh kala wareegay Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xildhibaano doonaya ama bilaabayaba khaarijinta odayaasha dhaqanka ee diidan dilal qorshaysan oo sidoo kale Muqdisho markaasi ka bilowday. Kooxo hubaysan ayaa xaafad ku taalla suuqa Jungal ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen nabadoon Maxamed Xasan Nuur Muuse oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho. Ragga hubaysan ayaa nabadoonka ku dhex dilay gurigiisa xilli uu akhrisanayay kitaab Qur-aanka Kariimka, sida ay Nuxurka Wararka u sheegeen qaar ka mid a eheladiisa. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga dilka geystay oo laba ruux ahaa ay dilka kadib goobta ka baxsadeen, islamarkaana meydka nabadoonka la geeyey xarunta hay-adda dambi baarista booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Wararka aan u helnay ayaa markaasi sheegaya in dilka nabadoonka uu la xiriiro arrimo doorashooyinka ah. Waxaa horey loo dilay qaar badan oo ka mid a nabadoonnada qaybta ka ah doorashada lagu wada in ay dalka ka dhacdo bilaha soo socda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kusoo badanaya dilalka qorsheysan oo ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo aada u yaraa 3dii sane ee lasoo dhaafay. Inta ugu badan xildhibaanada Soomaaliyeed ayaana waxay wadaan abaabul xoogan oo ay qarash ku bixinayaan oo ah sidii loo qaarijin lahaa nabadoonada iyaga diidan oo markaasi kasoo horjeeda dib u doorashadooda. Geeska kalena daawadayaal, haddeen egno, midowda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa dhisaya golo qaran oo dalka maamula. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa qorsheynaya inay dhisaan golo qaran oo si kumeel gaar ah dalka maamula inta ay ka dhaceyso doorasho oo markaasi dowlad cusub laga helayo. Waxaa markaasi sidaasi inoo xaqiijiyay ilo xogogaal ah. Arrintan ayaa lagu soo qaaday kulamo maalmahan u socday midooda oo ay muuqato hubanti la-aan doorashada kadib markii daahitaan weyn uu ku yimid jadwalka doorashada oo marar badan dib u dhacay. Xogta aan u helnay ayaa sheegaysa in midooda musharaxiinta ay rumaysan yihiin In doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto dhowr bilood ama ku dhowaad, kadib markii doorashadii aqalka sare ay qaadatay ku dhowaad 4 bil. Dhismaha golaha ayaa looga dan leeyahay in cadaadis xoogan lagu saaro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleba kuwa maamul goboleedyada dalka. Golaha qaran ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo haddii aan doorashada golaha shacabka lagu dhammayn inta ka harsan sanadkan 2021, ama ugu yaraan aan meel wanaagsan markaasi oo gebagaba ah ku dhow la gaarsiin. Dhismaha golaha qaran ayaa waxaa sidoo kale qayb ka noqon doona in mar kale ay ciidamada badbaado qaran soo galaan caasimadda Muqdisho, si la mid a bishii Abriil markii la fashiliyey muddo kororsigii Farmaajo samaystay. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa rumaysan inay socoto muddo kororsi dadban, sida uu qoraal uu soo saaray ku shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Howlgal adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xil bilo lagu sii nagaado. Dano shakhsi ah ayaa dalka u nuguleeyeen damacii kooxda muddo kororsi doonka ahayd, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Waa in xal la helaa. Shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba waa inay u diyaargaroobaan in dalka laga samata bixiyo hubanti la-aan siyaasadeed iyo masiir mugdi ah. Waxaa markaasi la rumaysan yahay in daahitaanka doorashada iyo muddo kororsiga dadban uu qayb ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya inuu xilka sii haysto, maadaama madaxweyne cusub ay ka dhigan tahay in uu meesha ka baxayo. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin culus u diray shakhsiyaadka caqabada ku ah dhismaha wadada markaasi isku xirta Muqdisho iyo sidoo kaleba Jowhar. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta soo kormeeray dhismaha ka socda wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ayaa digniin adag u diray shakhsiyaad uu sheegay inay caqabad ku yihiin dhismaha wadadaasi. Kormeerkan ayaa waxaa wasiir Cabdulaahi Nuur ku wehelinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeenta, xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa wadada Muqdisho iyo Jowhar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo injineero ka socday wasaaradda howlaha guud. Mas-uuliyiinta ayaa waxay warbixin ka dhageysteen injineerada gacanta ku haysa dhismaha wadadaas, ayaga oo indha-indheynta ka bilaabay halka uu yaalo qalabka dhismaha ee wadada lagu dhisayo iyo halka laga qodo kaawada lagu dhisayo wadada. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba aan dhismaha wadada loo joojin doonin shakhsiyaadka uu sheegay inay caqabad ku yihiin habsami u socodkeeda, isagoona u digay shakhsiyaadkaasi. Waxa uu dadka deegaanka uga mahad celiyey sida ay mar kasta u garab taagan yihiin dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Dhismaha wadada ayaa lasoo gebagabeeyey intii badnayd, ayada oo kaalin weyn ay ka qaateen habsami u socodkeeda ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka oo isku duuban. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Boqor Buurmadow ayaa sheegay arrin uu abaal uga hayo beesha Mudulood. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa ka qayb galay kulan casuumaad ah oo waxgaradka beelaha Mudulood ay u fidiyeen boqorka, wuxuuna casuumaada kadib la hadlay warbaahinta. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in kadir waqooyi ahaan ay abaal weyn u hayaan beesha Mudulood, abaalkaas oo ay u galeen xilligii ay socdeen duqeymihii uu amray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee ka dhacay magaalooyin ay Hargeysa ugu horeyso. Wuxuu sheegay in waxgaradka beesha Mudulood ay xilligaasi ku dhiiradeen in ay shirib ka tiriyaan dhibaatadii uu Maxamed Siyaad ka geysanayay waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu xusay in duuliye Axmed Dheere oo kasoo jeeda beesha Mudulood uu abaal weyn u galay dadka dega waqooyiga Soomaaliya kadib markii uu diiday amar lagu siiyey in uu duqeeyo magaalada Hargeysa, xilligaas oo diyaaradii uu waday uu markaasi ula goostay dalka Jabuuti. Sidoo kale Boqor Buurmadow ayaa beelaha Mudulood ku ammaanay ilaalinta dhaqanka iyo kala dambeynta oo sida uu sheegay ay ugu horeeyaan beelaha kale ee Soomaaliyeed. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaano hor leh kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka qaybtooda 60aad ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen duleedka magaalada Xudur oo xarun u ah gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen deegaanada Gumuri, Aboore, Bajinaay iyo sidoo kaleba Doonfuul oo dhammaantood hoos taga magaalada Xudur. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kadib ciidamadu ay fariisimo hor leh ka samaysteen halkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqo cusub ka bilaabeen deegaanada ay la wareegeen si looga hortago dib u soo rogaal celinta kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dadka deegaanka la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka oo ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka howlgalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay sidii goodoonka looga qaadi lahaa Xudur oo ay dhinaca ka joogaan xoogaga Al-Shabaab oo diiday in dhulka loo maro degmadaas. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Muuqaalkan like inoo saar daawade, taasina waxa ay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalkan meelo fara badan uu gaaro, innagana sidoo kale uu inoo yeelo dhiirigelin. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.